Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka soo salaamayaa ummadda reer Jabuuti dhammaan, xag alla xaggay joogaanba salaan gaaraan nii soo dirayaa. Waad salaamantihiin. Magacaygu waa Cumar Yuusuf Cali, waxa aanan walaalanahay lieutenant Fuaad Yuusuf Cali. Waxaan rabay inaan fariin labaad u diro rag aan kol horeba fariin u dirno na daayiri. Waxaan u malaynayaa dhegoogu si fiican uma furnee, waan ugu celinayaa fariintaa, waan ugu celinayaa. Jabuuti waxaa la odhan jiray kolka lagu dilayo ka kuugu dhow ayaa lagu soo diraa oo ku dila. Dee sheekoon baan moodaya waxaas anu, laakiin maanta anaa xaqiiq markhaati u ah. Waxa weeyin walaalka intaa uu xabsigaa ku riteen xulufada waddanka Jabuuti haysata, rag baa ku meeraysanaya oo habeenii dharaar laga kari laaya, oon kol horena u diray fariin oon ka nidhi nadaaya. Rag calooshoodu shaqaystaa oo dantooda un ka fikiraya oo xildhibaan iyo ministara ah Jabuuti ah oo iska dhigaya in ay annaka noo sawaabiyaan. War systemkan qabyaalada ku socda ee 43-ka sanadood aad ku wadeen ma socdo, waa iska garanaysiin. Nin nin matala ma jiro. Waxa aad meesha u joogtiin waa calooshiinun baad u shaqaysanaysiin. Waxa aan la hadlayaana ninka la idhaahdo Ilyaas Muse Dawaale ee doonaya inuu madaxweyne ku noqdo Jabuuti. Waxa uu moodayaa arrinta Fuwaad sallaan buu moodayaa meel lagu koro lagu gaaro iyo darajad lagu gaaro. Waxa weeyaan walaalkayo, waan ognahay inaad odayaal u timiday ood ku tiri Fu'aad khamiistaan soo sii daynaynaaye iyaa damiim ka noqon. Waranaha kuu sheegi, Ilaahay baa damiimka ah iyo ummadda reer Jabuutiba Fu'aad damiimka ah. Ma rabna inaad noo timaadiin oo waxyaala caynkaas ah aad ku sheekaysiin. Ummaddayo markhaatina la noqda, wax la qaqabaynaya ma jirto, markhaatina la noqda. Ninkaasi intuu yimiday ayuu odayaal u yimiday, uu ka yidhi Fu'aad waan soo sii daynaynaaye ayaa damiim ka noqon. War bal eega, cadaalad baa jirtaa lagu leeyaho, maxkamad baa jirtaa lagu leeyaho, waxaa jira maxaakimiin baa jirto, avokayaal baa jirto, waxaasoo ku dhan ma socdaan. Waxaa xaqiiq kuwa ninka Ilyaas Muse Diwaale oo qabiil ahaan u socday oo yidhi annaku waan soo sii daynaynaa ayaa damiim ka noqon. War waxbaan kuu sheegaan. War waxaad moodaysaa Fu'aad inuu xabsi niigu jiro ood meel ku ridateen. Ninka ayaa xabsi ugu jira Fu'aad. Sidii ninkii boqorkaa ee nolosha iyo dhimashadaba anaa haya odhan jiray kitaabka lagu sheegay, ilaahu kaneecada yar u soo diray. Fu'aad waa kaneecada uu inii sheegana isagu. Waar Ilaahay baa wax dilay, kaalayowna dila buu yidhi. Kolka annagu waxa waan dhaafnay damiim iyo waxa waan ka sarraynay. Haddii tolo waxa waan dhaafnay, maskaxdaydu waan émancipé, maanka iyagu uu furfurmay. Ummadda reer Jabuutina ummad bay noqdeen. Kolka walaalkayow, nada iska kaaya daaya. Xaaladda Fu'aad iyo xaaladdeedu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa iyo gacanta reer Jabuuti. Waxa aan doonayay mar labaad in aan uga bixiyo ninka Ilyaas Siciid Diiriye ninka la yidhahdo, Ilyaas Laurent Siciid Diiriye ninka la yidhaahdo, ayaan waana yar doonaya inaan ka bixiyo. War walaalkayow, kolka la dilaya dad adiga ayaa lagu yeedhaa. Waa mar labaadkii wax lagu yeedhanayo. Shalay toole kolkuu ninkii xabsi ku dhex dhintay, ninkii profeseerka, adaa lagu yeedhay oo lagu yidhi kaalay oo shaabadee, adiga oona médecin légiste ahayn ama coroner aan ahayn ayaa lagu yeedhay. Waad carartay, islamaad yaabin, maxaa lagu yeedhayaa ismaad weydiin, mise waad isweydiisay, dantaadaad ka raacday. Iminkana Fuwaad baa lagu yeedhay adoo dermatologue ahayn yaa lagu yeedhay oo waad oroday. Waxaad anigaa fariin kuu soo diray oo ku yidhi war iskaga ka dhaada ninkan. Waxaad tiri war walaalkayan assermenté baan. Xaggeed assermenté ka tahay? Ma Cadaalad maxkamadda Jabuuti baa lagaa dhaariyey. De maxkamadda cadaalad ma jirte, meel cadaalad jirin baad ka dhaaratay. War Ilaahay baa lagu dhaartay. Walaalkayow, maalinta qof la dilayo lagu yeedhayo, c'est pas parce que adigu Ilyas ayaa lagu yeedhaya. Waxaa loo yeedhayaa magacaaga iyo qofkood u dhowdahay, magaca aabbaha, Ilaah naxariise, aad sidatid yaa loo yeedhayaa, iyo waxaa loo yeedhayaa qofka la dilayo yaad u dhowdahay. Kolka aduu had iyo jeer haddii aad orodida ku jecbadaysid, waxaa wax ka qurux badan baa jira. Walaalkayo, waan kuu digaynaaye, ha ku celin. Waad mahadsantihiin reer Jabuuti intaadii dhegaysteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka soo salaamayaa ummadda reer Jabuuti dhammaan, xag alla xaggay joogaanba salaan gaaraan nii soo dirayaa. Waad salaamantihiin. Magacaygu waa Cumar Yuusuf Cali. Waxa aanan walaalnahay lieutenant Fuaad Yuusuf Cali. Waxaan rabay inaan fariin labaad u diro rag aan kol horeba fariin u dirno na daayiri. Waxaan u malaynayaa dhegoogu si fiican uma furnee. Waan ugu celinayaa fariintaa, waan ugu celinayaa. Jabuuti waxaa la odhan jiray kolka lagu dilayo ka kuugu dhow ayaa lagu soo diraa oo ku dila. Sheekoon baan moodaya waxaas anu, laakiin maanta anaa xaqiiq markhaati u ah. Waxa weeyin walaalkay intaa uu xabsigaa ku riteen xulufada waddanka Jabuuti haysata, rag baa ku meeraysanaya oo habeenii dharaar laga kari laaya, oon kol horena u diray fariin oon ka nidhi nadaaya. Rag calooshoodu shaqaystaa oo dantooda un ka fikiraya oo xildhibaan iyo ministara ah Jabuuti ah oo iska dhigaya in ay annaka noo sawaabiyaan. War systemkan qabyaalada ku socda ee 43-ka sanadood aad ku wadeen ma socdo, waa iska garanaysiin. Nin nin matala ma jiro. Waxa aad meesha u joogtiin waa calooshiinuun baad u shaqaysanaysiin. Waxa aan la hadlayaana ninka la idhaahdo Ilyaas Muse Dawaale ee doonaya inuu madaxweyne ku noqdo Jabuuti. Waxa uu moodayaa arrinta Fuwaad sallaan buu moodayaa meel lagu koro lagu gaaro iyo darajad lagu gaaro. Waxa weeyaan walaalkayo, waan ognahay inaad odayaal u timiday ood ku tiri Fu'aad khamiistaan soo sii daynaynaaye iyaa damiim ka noqon. Waranaha kuu sheegi, Ilaahay baa damiimka ah iyo ummadda reer Jabuutiba Fu'aad damiimka ah. Ma rabna inaad noo timaadiin oo waxyaala caynkaas ah aad ku sheekaysiin. Ummaddayo markhaatina la noqda, wax la qaqabaynaya ma jirto, markhaatina la noqda. Ninkaasi intuu yimiday ayuu odayaal u yimiday, uu ka yidhi Fu'aad waan soo sii daynaynaaye ayaa damiim ka noqon. War bal eega, cadaalad baa jirtaa lagu leeyaho, maxkamad baa jirtaa lagu leeyaho, waxaa jira maxaakimiin baa jirto, avokayaal baa jirto, waxaasoo ku dhan ma socdaan. Waxaa xaqiiq kuwa ninkaa Ilyaas Muse Diwaale oo qabiil ahaan u socday oo yidhi anaku waan soo sii daynaynaa ayaa damiim ka noqon. War waxbaan kuu sheegaan. War waxaad moodaysaa Fu'aad inuu xabsi niigu jiro ood meel ku ridateen. Ninka ayaa xabsi ugu jira Fu'aad. Sidii ninkii boqorkaa ee nolosha iyo dhimashadaba anaa haya odhan jiray kitaabka lagu sheegay, Ilaahu kaneecada yar u soo diray. Fu'aad waa kaneecada. Wuu inii sheegana isagu, waar Ilaahay baa wax dilay, kaalayowna dila buu yidhi. Kolka annagu waxa waan dhaafnay damiim iyo waxa waan ka sarraynay. Haddii tolo waxa waan dhaafnay, maskaxdeedu waan émancipé, maanka iyagu uu furfurmay. Ummadda reer Jabuutina ummad bay noqdeen. Kolka walaalkayow, nada iska kaaya daaya. Xaaladda Fu'aad iyo xaaladdeedu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa iyo gacanta reer Jabuuti. Waxa aan doonayay Mar labaad in aan uga bixiyo ninka Ilyaas Siciid, Ilyaas Siciid Diiriye ninka la yidhahdo, Ilyaas Laurent Siciid Diiriye ninka la yidhaahdo, ayaan waana yar doonaya inaan ka bixiyo. War walaalkayow, kolka la dilayo dad adiga ayaa lagu yeedhaa. Waa mar labaadki wax lagu yeedhanayo. Shalay toole kolkuu ninkii xabsiga ku dhex dhintay, ninkii profeseerka, adaa lagu yeedhay oo lagu yidhi kaalay oo shaabadee, adiga oona médecin légiste ahayn ama coroner aan ahayn ayaa lagu yeedhay. Waad carartay, islamaad yaabin, maxaa lagu yeedhayaa? Ismaad weydiin mise waad isweydiisay, dantaadaad ka raacday. Iminkana Fuwaad baa lagu yeedhay adoo dermatologue ahayn yaa lagu yeedhay oo waad oroday. Waxaad anigaa fariin kuusoo diray oo ku yidhi war iskaga ka dhaada ninkan. Waxaad tiri war walaalkayan assermenté baan. Xaggeed assermenté ka tahay? Ma cadaalad maxkamadda Jabuuti baa lagaa dhaariyey? De maxkamadda Jabuuti cadaalad ma jirte, meel cadaalad jirin baad ka dhaaratay. War Ilaahay baa lagu dhaartay. Walaalkayow, maalinta qof la dilayo lagu yeedhayo, c'est pas parce que adigu Ilyas ayaa lagu yeedhaya. Waxaa loo yeedhayaa magacaaga iyo qofkood u dhowdahay, magaca aabbaha, Ilaah naxariise, aad sidatid yaa loo yeedhayaa, iyo waxaa loo yeedhayaa qofka la dilayo yaad u dhowdahay. Kolka aduu had iyo jeer haddii aad orodiyada ku jaabadaysid, waxaa wax ka qurux badan baa jira. Walaalkayo, waan kuu digaynaaye, ha ku celin. Waad mahadsantihiin reer Jabuuti intaadii dhegaysateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.